Vi samla alla åtta här precis bredvid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaa YouTube channelkeyga. Waa wareey. Maanta waxaan idin dhahay manooli. Markaan waxaawaye jikadiyaa rabaa horta marka ugu horeyso inaa iska hagaajiyo vloggeeni. Meeshaan buu ka bilowday. Jikada wasaqa aniga ma jecli ama guriga wasaqa inaan banaanka aado. Habeenkii waxay ahayd Happy New Yearka. Ciyaalkaa raba galabtaas inaan banaanka u bixiyo. Meel baa noo bukeysneed oo ilmaha ku ciyaaraan. Ka dambana si ay usoo daawadaana raba Happy New Yearka meesha laga ridayo bulaleerka. Markastana ciyaalkeyga waa geeyaa, guys, si ay dunida ula jaanqaadaan ee u fahmaan waxyaabaha dhacayo oon loogaga sheekeynin, ma fahanteen? Marka ugu horeysa maxaa igu taqaaneen? Muriingadeydii waxaan isku soo qastay plain yogurtkeygii baa soo marsaday. Maxameda waxaan dardaarmayaa markaan waxaan ku dhahay ha iloobin galoofisyaasha gacmaha, waa muhiim. Qabow maa jira habeenkan, subxaan Allah idin dhahay. Banaanka markaas in loo baxaba maba ahayn, laakiinse Happy New Yearka bay ahayd. Galoofsyadiina diyaarsada, wejiga kareem marsada. Hooyo maxaa ku taqaaneen? Dardaarankii baa meeshaan ka wadaa. Aniga muriingeygiyaa soo marsaday. Inta muriingaha ii marsan yahay timaha fooneystay, waa soo qubaystay. Hadde waxaa waaye ciyaalkana dhinac bay iska diyaarinayeen, anigana dhinaca iska diyaarinaya. Habeenkan guriga qof ku hartay malahan, waa layswada raacay, alxamdulilaah. Markasta oo habeenkan oo kaleeta ee tahay waxaa jecelahay inaa ilmaha banaanka u bixiyo si ay taariikh uga qoraan, ma fahanteen? Alxamdulilah, dharkeygiyaa soo diyaarsaday. Markaan soo qubaysta ka dambo, after shower intaana rabaa inaan isku qaato. Marka horeet waxaa raba grey iyo brown inaan isku xirto ama bunni iyo grey, laakiinse waxaa liigu dhahay maku nuureysid labadan color, waa iska soo bedeli doonaa, waa arki doontiin. Waxaan soo xirtay qamaarkan madooga ka sheekeeya yaa ku leh labadooda. Meeshaana fasaliin iyo qalinaa rabaa inaa afka marsado. Skincarekeyga soo marsaday. Waxaa kaloo soo isticmaalay suul cream. Ani winter iyo summerba suul cream la-aan ma socdo. Intii aan dhagdhag isku soo siiyey waa islaantii yareedoo hadde yaa sidaan baa isku soo qurxiyey, ma fahantay? Waxaa la dhahaa ilmaha keliyaha qurxinne, hooyo naftaada adigana ka fikir intaada banaanka u bixin. Alxamdulilah, labadaana isku soo isticmaala idin leeyahay. Gaarigeena sugeynaa noo imaaday. Marka ugu horeysa meesha waxaa ku tageynaa gaari. Fadhigii sidaana u hagaajiyay. Gabadheydin ma idinkaga sheekeeyay, baryahan qamaar bay ii baratay inay xirato. Alxamdulilah, meeshaa imaanay. Waxaa gacmaha loogu xirayaa bahalihii loogu talagalay inaa gudaha loogu galo. Meesha sidaana u taalaa, Championa la dhahaa. Waa meel le maanta 12-ka ama koraa la fuula ama dhulkaa lagu boodbooda. Ciyaalkeygana saaid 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 ay u jecel yihiin. Sanadkii laba mar ama saddex maraa keenaa markii fasax layahay. Haddadaana waxaan ku dhahadaa wiilal haysatid ka faa-iideyso. Aada iyo aaday mataqaanaye wiilasha ugu fiicanta, sababtoo inarqiib badan bay hayaan wiilasha. Markaa imaanaya waxaan isdhahay meeshaan armaa la joogin, laakiinse meel la kala istaago baa la waayay. Maqaayadda meelaan ka fariistaa waaye. Waxaa rabay inaa kafee iyo iska dalbado wax yaroo keeg ah inta ii ciyaarayaan, laakiinse kursi aan ku fariistaaban waayaba. Marka waxaan dhahay idinkaa idinla ciyaarayaa. Meeshaana hadda mataqaanaya kusoo baashaaleynaa. Habeenkaas wuxuu noo ahaa habeen qurux badan. Markastana ogaada ilmaha waqti waxaa jira waqtiga kale ee ciyaarta ay ka jecel yihiin ee uga duwan tahay. Insha Allah waqtiyadaas u fiirsada ugana faa-iideeya. Alle xagee jirteen markaan qaraacmay oo yaraankeyga bartaasoo kale shaama aragtaan? Horta aan ku xiray Maxamed wuu wadnaha afka iisoo galay. Marka alxamdulilah, asaga aada u jecelyahay meel walba inuu soo tijaabiyo. Waxaa ka kari waayey joog maya, dadki kaloo waaweynaayo ku daysaday. Alxamdulilah, waa iska soo baashaalnay. Habeenkaa waxay noo ahayd habeen qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo anigaba idaawanayo in oo Ilaahay noogaga dhigo sanadkan sanad qurux badan oo farxad badan oo bashbash iyo barwaaqo noogu bilowdo, noogu dhammaado, insha Allah. Waxaan ku leeyahay mar walba duceyso. Sanadkan cid leh malahan. Dadka qaar oo ku dhahay sanadka gaalada waaye, sanadkan aan waxaa aaminsanahay qof walba inuu leeyahay. Markaan hadda meesha baana lagu dul xiray annaka iyo cido kaleeto, waa soo baxnay.
Finally tareenkeenia soo qaadanay. Waxaa rabaa meesha aan u wado ciyaalka inay ka daawadaan bulaleerka laga ridaayo inaan tagno. Ciyaarta waxawaaye gabagabo waaye. Tareenkeenia soo qaadana, waxyar isku jiraan meeshaa u socono iyo meeshaan. Haddadaana waa imaanay tareemadii. Waxaa imaanay meeshaan istaagsan. Nasiib xumo, waxaa rabay inaa meesha idiin soo duubo sida buleerka u dhacaayo. Meesha cariiri, wax ciyaal la wado, ilmo umula xitaa waa la keenay. Roob yaraa imaada, qabow daranna wuu jiray. Waa idiin soo duubi waaye, waa ka xumahay. Meeshaana ciyaal kusoo leexiyey. Waxaa rabaa hadda inaan ka casha siiyo, ka dambana aan gurigeena aadno. Adiga i daawanayo iyo anigaba, Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa sanadkan inuu nooga dhigo sanad qurux badan oo bashbash iyo barwaaqo noogu bilowdo, noogu dhammaado. Sanadka kaleetana Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu wada gaarsiiyo, kuwa jannada ku kulma nooga dhigo, kuwii ku cibaadaysto oo ka faa-iidaystana Ilaahay naga dhigo.